Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad maqlayseen, bulshada rayidka Puntland oo wada jira ayaa waxay soo saareen baaqan hortiina laga akhriyey, isaga oo baaqu ay ka horreeyeen shirar badan oo ay bulshada rayidka la gashay guddiga doorashooyinka Puntland si loo hubiyo xaqiijinta in la helo shuruuc doorasho oo fursad siinaysa in muwaadiniinta reer Puntland si siman loo doorto, islamarkaana dadka sida gaarka ay u saameynayaan caqabadaha bulshadeena ka dhex jira ee aysan fursadda u siinaynin inay matalaad dhaba ka helaan, in la helo shuruuc fursad siinaysa oo ama kuraas waxayiraysa ama qoondooyin cayiman oo lagu kabayo matalaadooda iyo hubinta inay matalaad ka helaan golayaasha la doorto ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaaba. Arrintaas runtii aad baan uga xunnahay in dadaaladii faraha badnaa ay bulshada rayidku bixisay iyo ballanqaadyadii daneeyaasha kala duwan ee ay hore u sameeyeen in aanay tallaabo midho dhal ah oo sidii la rabay ah aysan uga soo bixin, bal shuruucdii hore ee ka horreysay xeerkani ay uga fursad wanaagsanaayeen xeerka maanta qabyo qoraalkiisa aynu gacanta ku hayno. Waxaan filaynay bulshada rayidka haddaan nahay in xeerkan uu soo baxo iyadoo ay ku caddahay qoondada haweenka kuraas matalaad ah oo loo xiro si ay fursad ugu helaan in golayaasheenna muxuu ahayto ay xubno ku filan oo haweena ay qayb ka noqdaan, ama dadka kale ee la midka ee aana suuroobaynin in si tartan furan ah intay ka soo qayb galaan doorashooyinka loo doorto. Arrintaas waxaan aaminsannahay weli inay jirto fursad laga daba tegi karo. Waxaanu halkan si gaara ula hadlaynaa xisbiyada Puntland oo ah cidda ugu horeysa ay miiskooda tegi doonta haddii alla yidhaahdo, oo maaragtay ka doodi doona dib u eegisna ku samayn doona xeerka. Waxaanu halkan codsi uga diraynaa in ay tixgeliyaan qeybta weyn ee lafdhabarta u ah bulshadeenna ee ay haweenku lambarkowga ka yihiin, in ay golayaasheenna matalaad dhaba ay ka helaan oo tir ahaan ku filan. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa in dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland dadweynaheedu ay ku biiriyaan codkooda dadaalada lagu doonayo in dadkeennu dhammaan iyagoo aan si gaara loo kala eegeyn ay helaan matalaad ku filan golayaasha la doorto ee maaragtay dowladdeenna. Aad baa u mahadsan tihiin, waana aad idinka mahad celinaynaa saxaafadda ka soo qaybgalkiina muxuu ahaayeto press releasekan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.